Siyaasi Axmed Maxamed Bookh oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Eryal xafiiskiisa gobolka Gabiley ayaa si adag u dhaliilay hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Sidoo kalena siyaasi Axmed Keyse waxa uu ka hadlay dhalinyaro madaxtooyada ka timiday oo shir la yeeshay dhalinyarada magaalada Gabiley.
Madaxweynahana isaga waajib ka saaran yahay qarankan iyo hantidiisa in loo ilaaliyo muddada kume. Nin waa tegaysaa laydhoo dastuurkii fasaxay, marka meel lagu sii hayo waxay ceeb ku tahay oo loo xalaalaynaya hantida ummadda in maalin walba lasii gurto. Waxa weeyaan haddaba marka qofka la yidhaha war xilligaasaa tegaysaa, waxaa loo baahan yahay katiinadihii iyo wixii lagu qaban lahaa muddada hantida ummadda lagaga qaban lahaa ayaa loo baahay. Odhadkiina waxaad moodaa inay ka dhigteenba shaqo meel la galo iyo meel laga soo bixiyo natiijo la'aan meel walba laga soo saaraya. Madaxweynahan arrintaasi qaran bay ku tahay, hawlunbay qarankii ku hayaan. Haddaan odhadku meeshay galaan waxbaanu helnay iyo waxbaanu weynay aanay soo gudbinayn, madaxweynaha waxaa u yaalla inuu arrinta hanti dhowrka iyo waa hay-adan oo miisaanadii qaranka kula miisaaniyadaha ugu badan, haddayna qarankan hantida ummadda iyo maantida islaanta caanaha halkaa ku iibinaysa iyo islaanta tamaadka iibinaysa 500 ee laga soo qaadayo, haddayna dadweynaha adeegii loogu qabanayo caafimaad lahaa ee biyo lahaa ee waxbarasho lahaa aanay ugu qabanayn, madaxweynaha waxaan leenahay waa waxyaabihii lagu doortay. Ilaa imigana sana sheegna anagu madaxweynaha waanu ugu mahadnaqaynaa sida xukuumadda intii uu soo dhisay ilaa imiga ay musuq bilaa musuq maasuq. Ma aragno wasiir dadariyana, ma aragno wasiir la dabayacay, ma aragno wasiir lacag faraqaya. Waxa weya waxaasi waxay ka dhigan tahay in xisaab wanaag halkaa ka dhacay, laakiin sartu halkii guriga iyo foundationkii hoosaa xun. Markaa dowladdu way kala bugtaa baanu leenahay. Madaxweynuhu hoosa usii dhaadhaco, naburka halkuu ka bukaa waa golaha deegaanka, waxaa ka qabto. Waxaa jira maanta golayaasha deegaanka aqalo iyo bangalooyin ragga qaar loo kireeyona baylahadood iyo reerahooga aanay tegin, ay Gebile iyo waddanka meelaha kaleo dhan dhex degayin, wax shaqo ay hayaana ma jiraan. Hantida intaa lee ku baxaysa madaxweynuhu muddadaa kala guurka ummadda wax kalaa ugu qabto. Welibana waxaan leenahay madaxweynaha waxaanu kula dardaarmaynaa in qasnad gaara kharashaadkaa ku baxaya muddadaa inta loogu ururiyo ummadda adeeg iyo waxbarashada iyo caafimaadka loogu qabto, kharashaadkaa guryaha iyo fiilooyinka lagu kiraynayo lagu raaxaysanayo, inuu madaxweynuhu wax ka qabto iyo kolayadaa kharashaadka lagu bixinayo. Intaa unbay maanta la sii taagan yihin. Imigana xabay ku maqaalo la yidhaahba nimankii waaba sii sahay doone madaxweyneyaana qarankan intayna taa la sii sahayna waxaan ku leenahay sida aad uga qabatay qaranka uga qaban ku leenahay, waanad ku mahadsantay. Laakiin halka sartu ka qurunsantay madaxweyne Muuse Biixi ilaa imiga inuu garto imiga fahmay waxa weeyaan inayna xukuumaddiisii isla jaanqaadin. Sanadkii ugu horreeyuu madaxweyne Siilaanyo ku fahmay in golayaashii deegaanka ee meesha ugu yimid dalka ay ku dul baabiinayaan. Aad baanu madaxweynaha imigana uga mahadnaqanaa isna maanta hadduu tii fahmay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirta in la kala dirayo golayaasha deegaanka dalka oo aada loo hadalhayay. Arrintaas iyada maxaad ka ogtahay?
Golayaasha deegaanka marka horeba waxaa dhacay sharci darrada halka ay ka jirta waxa ahayd xeerkan golaha guurtidu golayaasha ugu kordhisaa waxay kororsimadu ku eg tahay golaha wakiilada iyo iyagoo muddada golaha wakiilada loo kordhiyo mar walba sabab sanad automatical ee ka dambeeya iyo madaxtooyada unbay kordhin karaan. Golaha deegaanka meel sharcigu uu ugu kordhinayaa marka horeba muu jirin. Muddada kala guurka muddadoodu ka dhamaatay awalba waxaa lasoo magacaabi jiray maayar kumeel gaadho muddadaa doorasho inta laga gaadhayo qaban jiray baa la keeni jiray. Horena way jirtaa, imigana way jirtaa. Iyo in ninka golaha deegaanka ah marka horeba xasaanad waa xildhibaanaan ku nidhaahna lafteedu qalad bay ahayd. Markaa madaxweynaha iyo xukuumaddu aad bay arrintaasi ay u fahmeenoo xeerkii ahaydna loo maadaama aan lagu soo darin muddo kordhintii intii muddada sharcigu uga dhinaa ee golaha guurtidu markii u dambeysay u kordhisay intii unbaa meesha ka baxaysa. Marka horeba laakiin sharci darre ahayd in golayaal deegaan loo kordhiyo. Waa golo deegaan oo dadka deegaanka matalaya ahaa, deegaan bay ahayn, deegaan ee may ahayn marka horeba in xasaanadu xildhibaan ahaan sharcigu xataa inuu ninka golaha deegaanka xildhibaan noqdo sharci ma ahayna. Xildhibaanka wuxuu sharcigu siinayaa labadaa gole ee guurtida iyo wakiilada ee baarlamanka la isku idhaa uunbaa dalkeena dastuuriyan ay ugu qorantay inay xildhibaana yihiin.
Wuxuu ka dhacay hoolkan Booq, niman madaxtooyada ka yimid baa dhalinyarada la sheegay. Waxay kala hadlayeen inaan madaxweynaha waxba laga sheegin, inaynu reer Gabiley nahay oonu madaxweynaha dooranay, inuu degan tahay beeshii uu ka soo jeeday madaxweynuhu oo aan la hadal. Arrintaada maxaad ka ogtahay?
Markaa dhalinyaro yimaadeen oo ay arrimahay u yimaadeen ahayd dhalinyarada iyo wax ayaanu la soo hadlaynay, umaan arkayn inay dhalinyaro la soo hadlayeen iyo dan Gabileyna midna u socdeen. Nimankaa dhalinyartiina Gebile kuwa baabiyey ee kudladaysiga iyo kooxaysiga ka dhigay kow bay ka waxaa igu maqaalaha inay lahaayeen library baanu meel ka dhisanaa, dhakhtar hore ahaa. Librarigaana maanta waxaa jira 100 baahiyood oo ka soo sugeeya jira. Voluntary baanu ku dhisanaa bay idhahdeen. Inay waxay ahayd hadday dadka u turayaan ay yidhaahaan waar lacagta idin soo gasha xaggeed geysaan, dadkana cashuur buu bixiya, cashuur baa laga qaadaa. Dadka wax kale kama doonayna, cashuurtooda waxa loogu qabtaan leenahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, waxaan madaxweynahana leeyahay, madaxweynahana Gabiley oo laga doorto cidima dhaliisho. Ninka Gebile madaxweynaha yaan laga dhaliilin, waa nin isagu inuu dhaliilo doonaya. Gebile madaxweynaha taageere u haysaa, taageero iyo ixtiraam ayay u haysaa. Ilaa imigana madaxweynuhu wuxuu Gebile ku qalad oo ku sameeyey ilaa imiga oon madaxweynaha ku shaabadaynaa ma jirto. Annagu inama yaro soo mijabaxsaday oo waxay sameeyeen ay laaqlaaqeen, waa laydinku fahmi oo madaxweynaha idinku fahmilin baanu arkaynay. Madaxweynuhu wuu idinka war hayaa baanu ku ayr leenahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobol degmo Gabiley.